Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada falaqeynta kulanka galabta dhex maraya Chelsea iyo Liverpool. Waxaan kula soo qaadan doonaa xidig cusub ee la wareegtay Arsenal. Soo dhawaad saaxiibayaal, halka nagala socota waa Canbeebo Channel. Subscribe, like, share noo saara, waa mahadsantihiin. Asxaabta, ku bilaabno ani maanta inaan falqeeyaan rabaa kulanka Liverpool iyo dhex maraya Chelsea. Waayo sababta aad Liverpool iyo Chelsea xaaladda ku jirto waa leeyahay, kuma jirto form fiican, kuma jiraan, kumana jiraan afarta sare. Cali Waraabeeda jooga. Marka cidihii inkastoo ay Liverpool iyo Chelsea isku hayeen, kii Liverpool aa xoogay roon. Dhaawacyada Liverpool ma badno, laakiin Chelsea dhaawac macalinka oo badal la ceeriyey, kana oo kooxda fahmeen, xidigo badan oo soo iibsanaya heer Chelsea. Maanta Liverpool iyo Chelsea waa ciyaaraya. Ani waxaan aaminsanahay inay Liverpool badinayso, sababta ah Liverpool laba kulan oo isku xigtaa la garaacay, kul saddexaadna Chelsea oo arkay inay ugu darayso haddana aadaysa Anfield inay soo garaacayso Liverpool lama ahan. Taageerayaasha Chelsea iga xanaaqinna. Marka Liverpool waa guuleysanaysa, 1-0 baa Chelsea loo garaacay oo qora. Sababta ahaatay Liverpool Van Dijk baa ka maqan, Núñez waa soo noqonaya. Inkastoo Saalax waa Saalaxna uu form fiican haysanin, Núñez wuu soo noqonaya. Wiilkan Holland kasoo jeeda ee hadda lasoo wareegay Mohamed soo ciyaarayo. Kulanka hadda u dambeeyay ay la ciyaareen Africa Cupka, qaab ciyaareed wanaagsan bay soo bandhigeen. Chelsea Crystal Palace bay 1-0 u baysay. Marka Liverpool inay waxay doonaysaa caawada garaacdo Chelsea, Chelsea guul bay doonaysaa, Liverpool guul bay doonaysaa. Taageerayaasha Chelsea, Liverpool ay caawinaysaa in leeyahay ugu xumaan way, sababtoo Liverpool laba kun oo soo xigta baa la soo garaacay, kul saddex looguma diri karo. Adiga kulankooduna waa guuleysteen, inkastoo City ka qabsatay kulamo badan, koobo badan ay kasoo reebtay. Marka reer Liverpool commentiga aan ka arko, sababta ahaatay Liverpool aniga kooxan taageero ma jirto footballka. Channelkayga waxaan furtay inaan uga hadlo footballka, sababta aad kooxa taageerayso inay kooxda dheeldheelayso, kooxa taageerto way jirtaa. Sababta ahaatay qof walba kooxa taageeraa, laakiin markaa ka hadlaysid ciyaaraha inaad si isku mida garba siman uga hadshid. Kooxdii laga badi karbaashkeeda qaadanaya, kooxdii badinaa la jiraa cimaamada ku tuuraa. Marka halkaas aan uga baxno Liverpool iyo Chelsea. Haddaan u gudagalno Arsenal, Arsenal xidig cusub ee lasoo wareegtay, Brighton kala soo wareegtay. Marka Arsenal hambalyo maa leeyahay taageerayaasheed, xidig wanaagsan baa lasoo wareegay, laakiin Domini baa lagu soo wareegay. Marka Arsenal hambalyo baa leeyahay, inkastoo kulanka la dheelayaan xadda uu kusoo aadan yahay beriyo Axad ay la dheelayaan Manchester United. Haddaa Manchester United garaacdiin reer Arsenal, horyaalka halkaasaan hel dhigaa. Waa Manchester United kuma fiican haysta, City soo garaacday kulan ku dambeyn kasoo baraaj cidii kusoo bilaabeen. Haddaa beri Emirates ku garaacdiin, horyaalka idinkaas ka heer City iyo heer Allah ina aroya lahaa. Marka heer Arsenal beriyaa noo ballamo. Asxaabteeda waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaa meel sare gaarsiisaan, ii share gareysaan, like-tan ii saartaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka muuqaal intaan lahayn kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.